Maanta aniga adigu isku midaan nahay, laba naagoodaan nahay. Anigu inaadan nin ahayn waa ku oga oo waa la iisoo sheegay. Jaa dadkii aad u tagtay iyo ilmihii Nairobi joogay haddaan masawiradoodana anoo weligay masawiro carruur soo saaran halkaan kusoo qarxin doonaa. Don't worry. Naagoona dhabi karin oo inta u dhegay oo naagtii ku kiciyaan ku leeyahay ee kacsi kacsi cirka martay. Ninkan waa baxayaan ku leeyahay, ku kalaa loo yeeray oo jukayn kara ilmahaanay dhashay. Waxaa la yiri Candacalaso waa iskale ilmahan, waana loo hanjabay. Soomaali Maxamed ee fiiriya, waa xaaraan socota maalin kasta oo dadka loo hanjabaayo oo lacag baada la weydiinayo oo qof kastana la caynaayo, qof kastana wixii la rabo lagu samaynayo. Ani hadda naxariisay ii tahay sharmuuto dhillo kan waa kusii adkaysanaa, waa kusii adkaysana, waa kusii xoogaa. Naagta kale warkeeda kuma jiro. Markaan waxa dhan gabdhahan ay kusoo degatay iyo gabdhaha Sacad waxa dhan hoosta kasoo diraan, markaasna isu dhanaan u duula, wax problema ma jiraan. Aa wallahi gurigay ku degataan ankay aqaana oo Toronto ku yaalla, waa la ogyahay waxay ku dhiiban tahay waxoo dhan, sharciyadeedii wax kasto yah, waxayna shaqo ku lehayna gacmaha la soo gashay. Citizen Swedenna way ahayd ayada, dowladdaa lagu dacweynaa. Waa kaas ka naftiisa dacwa xoog laa socota. Waa la arkay qof allaale iyo qofku uu xumeeyey oo proof ka haysto oo dhan dacwaduu futada ka wada galay. Wallahi inaana bee inii sheegay. Social mediaha wuxuu u joogaa inuu dadka caayo, uu ka eriyo social mediaha oo qof kasta uu xishoodo, miiska hoos galo, laakiin ma soconayso. Candhacalisow, ma soconayso. Maanta aniga adigu isku midaan nahay, laba naagoodaan nahay. Anigu inaadan nin ahayn waa ku oga oo waa la iisoo sheegay. Jaa dadkii aad u tagtay iyo ilmihii Nairobi joogay haddaan masawiradoodana anoo weligay masawiro carruur soo saaran halkaan kusoo qarxin doonaa. Don't worry. Naagoona dhabi karin oo inta u dhegay oo naagtii ku kiciyaan ku leeyahay ee kacsi kacsi cirka martay. Ninkan waa baxayaan ku leeyahay, ku kalaa loo yeeray oo jukayn kara ilmahaanay dhashay. Waxaa la yiri Candacalaso waa iskale ilmahan. Haye, inuu soo kaxaysto rabe naagta iyo carruurtaba, ila gabadhii hore waa kala tagnuu yiri. Mise haddii DNA la qaadaba ilmaha isagu ma dhalin. Mar dhow macaa gabadhaan keenaynaa, macaa gabadhaan keenaynaa. Jaa already dadaa u tegey residence Kenya oo Kenya ku dhasho Soomaaliya, dadka xooggalaa u tegey oo waddanka u dhashay. Candhacalisow, ummaddii aad kaadida ku dhejisa, kaadida Allaha kugu dhejiye. Waa yomulsabdi oo casir dabayaaqadiisa uu yahay. Ummaddii Nebi Maxamed aa kaadida ku dhejisa. Bohol socotaa tahay adiga dhan, bohol. Wir sheeg haddaada dhilla ahayn, wir Daahir Calasow sheeg dhilaadaada ahayn. Lagaroona wiil maskiina oo nin weyn oo sharaf leh Soomaaliya ka leh waxaa ku tilmaantay wiil gay ah yah inuu aabbihiis yahaa ku tilmaantay. Adaa ah, adaa baryaaya. Macaa wiilkaas gayga aa sheegayso leeda waa Sacad, adaa baryaaya, adoo kaa socdaa dhinacaada. Marka waa aad nin dhan iyo brofesorka iyo walaalkiis aad ugu gaftay. Sacad, waxaan rabaa inaa hurdada ka kacdaan. Haddaa ilowdeen tii uu ku dhigay brofesorka, waa gooni. Markii sida kale loo kaftamo, dhaqaalaha Galmudug laga hadlo, waxaas laga hadlo oo khuraafaadka oo beenta, laakiin cayda ah ka daran sida uu brofesorka u caayay. Soomaali Maxamed, maxaa isku sheegaysaan? Marka this guy dadka inuu rikaata geliyo rabaa, everybody oo social media inuu caayo, social mediaha inuu gabdhaha u gafo, inuu rikaataareeyo. Keenaynaa haddoona qaliis ahayn, ma meel goonihay ugu xiran yihiin? Waa hooyo ilmale wuxuu caynaya 24 hours. Marka anigu waxaan leeyahay macan Sacad biyaha Cabdillaahi Cawareere, waxaan leeyahay ninkaan bannaanka ka istaaga. Ninkaan cadow ma lahan, asagaa cadow naftiisa u ah, asagaa cadow u ah ummada kale, asaa dadka doonta, asaa dadka doonta. Maxay tahay cadowga kale uu leeyahay? Dhilo dhilo Calasow cadow kale ma lahan. Cadow asagoo gacmihiisa ku raadsaday waa Dir iyo Daarood, Jilac iyo Jareer, qof ka fakaday ma laha in leeyahay. Waxaanoo kalena layskuma raaco, adinkuba waa ogtay inaan laysku raaci karin. Tabaraaca waa laga fiican yahay. Ninkan waa nin ciyaalo suuqa, waa nin meel kasta ka baqbaqlaynaya, waa naag. Marka dhaafa adinku naagaha noocan oo kaleeta oo Candhacalasow ma xishoodaan, ma xishoodaan. Hadday dhilo kuu soconayso, saa rabtid ku socodsii. Dhilo Calasow, haddaa gaal ku socodsiinaysid, saa rabtid ku socodsii. Ilaa adigayaaba dhilo kale ah oo ummadii Nebi Maxamed hooy iyo harsaad u diida. Wiilasha Cabdallana waxaan leeyahay, walaal, hadduu rikaato in ku haysta waa goonideeda, Nin raga, nin raga. Hadda wiil yaroo aan aqaano oo kale oo idaan u aho Cabdallaha wuxuu yidhi saasuu ii raadiyaa, shubabababax shubababax, waxyaalo badan uu ii sheegay. Wallaahi iyo billaah, ninkan Candhacalasow inuu asagu wax keeno ma u malayseen? Waxyaalaha qaarkooda u baahan yahay iyo caayda iyo waxaan ogaa nin gaal jecelaha la yidhi wiil kale usoo qarxiyey. Ninka gaal jecel wiil Cabdallaha usoo qarxiyey ankii oo keenay wixiisa. May fahantay? Ninkan waa saan, waxba ma keeni karo, waa loo keenaa. Dhallinyaraa la shaqaynaysay, dhallinyaradaa xanta dhan soo gudbinaysa meel allaale iyo meeshay joogeen. Ninkii gaal jecel markii dambe waa la ogaa wuxuu ku sameeyey markii loo keenay meeshuu degan yahay iyo meel kasto. Marka waxaanu waa dhilo xunoo kibirta weeyaan Candhacalasow. Maanta caawana caadi xalay afkaan xirtay, waa diiday inaan ka hadlo meesha Xasan Jees. Waxaa idhi, "Xasanow, ha hadlinaa," la yiri. Saakaasoo caynaayo soo fadhiistay. Ani ma ka afyarahay marka markuu aniga leeyahay waxa arkuu ku hadlaayo asagiyo qaniisoo laga roonaa oo bohol ka furan tahay, anigoo i caynaa. Marka anoo i caynaa, markay hadduuna qaniis ahayn, ilmihii DNA-ga laga qaaday maxay ilmihiisa u noqon waayeen? Nin khamre cabaayo oo wada bararay, nin garaabo jaadso uu cunaayay ilkay ka daateen, yah, muxuu iga sheegi karaa? Ani waxaa la leeyahay maye, aamus, waa aamusiinaynaaye. Markuu saakay caynaayo, maxaa u aamusin wadeen? Anuu xalay waa aamusay. Maxaa xalay waa aamusnaaye? Maxaa u aamusin weydeen? Ma inaan ka afyaraha u malayseen? Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, 24 hours aan ku jiri karaa. Kan hadduu dama ku kalan daara, kan hadduu dama computerkaygan daara, sheekadu waa soconaya. Marka calashaan tubaaka waa naag, la ii aamusin maayo. Nin qaniisa oo naag ah asagaba a caytamaaya, maxaa aniga ii aamusinaysaan? Markee nin raga oo laba xiniyooda naag lama caytamo, naagna ma caayo, afaaraha gabdhahana ma galo. See waa idinka dad waxaaba tiin wada cabsanaya adinka dhane. Maxay tahay aakhiradan inay haysato oo aad la cabsanaysaan? Waay aa miisaska hoostooda u gelaysaan? Hay, af af loo waayo Allaha kaa gooyaa la yiri. Af af loo waayo Alla kaa gooy. Marka waxa waaye ninkaa in la iska celiyo waayo. Hadda kan isagoo ku darsoomo maanta i caayay, wuu ka shallaynaa noloshiisa. Wax kastaa laii keenaa hadda, musawirkiisa, asaga, adresskiisa, everything. Halkaan leen ka sheegaano. Maxaa u geeya afaareyga dhille Calisow sharmutada xunoo geyga? Aniga ayadaa ishaysanaye, maxaa asaga soo dhexgeliyey? Ani ma inii sheegino. Wallaahi bilaahi, wax sixir la yidhaaha kuma haysta dadkan, laakiin ninkan rikaatuu ku haystaa. Sixirkiisii buljigiisii waa kacay, waa la fahmay, waa tuug, waa laga roone. Marka maxaa waxaanay ma leh? Ummaddii waa shaadatay, dhegay wada qabsatay, sadaqadii la dhacaaye ma leh. Ah, wuxuu yidhi maya, mar dhowaan soo gacmo waxaysanayaa. Uu yidhi mar dhow odayga duqaa soo socdaa, waa soo socdaa ku yeeno. Waad ogeydeen gabar miskiin oo majeerteen oo Maraykankaas degan, yah, muxuu ku dhigay? Waa ogeydeen muxuu ku dhigay. Waa waxuu asagu soo wada kakabay oo lagu yaqaano oo soo sameeyey. $5 lagu wasaayey ku yeeno. Asagu isha muu ku hayay markii la wasaayay gabadha? Hadduu isha ku hayay, muxuu candhadeeda iyo ninkii iyo wejigeeda iskugu soo musawiri lahaa? Waa all pork waaye no. Waxaan waxbaa la kor saaraa, waa la sameeyaa. Ma fahant? Codkaygiiba cod kor saareen ee codkayga caadiga haddaan ku hadlayo cod lama saareen. Inaa hargebsan oo xabeebo haysay wada oo arkay aboowe jaakada gaduudan iiga marar. War waxaan waa dhillo. Anu mar horaa inii sheegay, wallaahi iyo bilaahi waa dhillaan ku leeyahay. Daahir Calasow waa dhillo, naag naag waaye, naag, nin ma ahan. Weligaa nin naag caynaya haddaa aragto lifekaada, waa nin laga roona ah. Ninkan waa iskaarika kaarika waay. Ninkaan haddaan loo tegin waxba ma dhabi karaa layiri. Se afartaas ciyaalkaas Kenya jooga aa ilmihiisa noqon lahaa haddii ilmo noqonayaan. Asna waa ogyahay, waa ku ceeboobaan ku leeyahay. Wejigoo hoos yiri, hoos intuu fiiriyo carare fagax fantafruush filarli. Waa is ogyahay, you know inaad deebula leedahay, you know inaad alkulisto tahay. Yah, waxaa u malayseen sigaarka iyo qabriga Instagramka dhex yaallo oo asaga ku masawiran. Wallaahi bilaahi, geeduu ka dhargaayaa la yidhi. Asoo tactacayaa la keena codkiisa. Caawana si fiican u dhegeysta, anaa weydiinaya Xasan Jeese. Xaaraami waxaanoo kaleeto kana kan waa saqajaan. Wiilkan fanaankaa uu ku tegi ku tegi ku tegi.
Telefoonaa lagaa qabaa, waa lagu ixtiraamay, miskiinaa tahay.
Ni sagaal jeer dadka intaadu soo wac soo qorta iga qaba koolka miyaa ku shukaansanaya hooyada candhada way ka was.
Hadda ka bax hadalka, hadal ka bax marka, hadal ka baxay, dhegeyso.
Hadal maagio.
Hadal ka bax, ha iga soo dhexgelin markaan hadlayo. Waa adkayso, adkayso.
Sikimada aan hadla ka badanna ma hadli kartid.
Adkayso.
Ku dhasho was.
Adkayso.
Hadal.
Niyo naag yar.
Suubaa ku dhashay.
Galmud. Niyo naag yar oo ciilan.
Haba waa ku salaamay haba Macaanto.
Markaan muudkuu gelayo.
Waa ku salaama habo.
Naag dhegeyso.
Aadan ku salaamay.
Naag yar oo ciilan oo habraha shaashash kale u heesaa tahay, habraha shaashash kale u baraa.
Sug, habraha shaashash kale aad u haystaa. Wareedhe, ninku markuu fanaan yahay waa loo tagaa, waa la dalbadaa, ama shaasha la saaro ama yaa la saari. Fanaan waa fanaan, alluqati Soomaaliya uu fanaan ku yahay. Asagu ninkan wuxuu intaas u leeyahay mataqaanaa oo u caynaayo, lacagaa la weydiiyey, lacagtii uu diiday. Macaa cajilkan waa kala googo-an yahay. Anaa runta inii sheegaaye, hadaayaa la yidhi waa laguu soo dira, weli laima soo dirin. Been intaas lagama sheegi karo, laakiin rikaatuu rabe inuu ku qabto, rikaatadii waa shaqayn weyde. Ila waxaanu wax jira maahana, moogtahay geedkan xunkaa oo dhilada wax jira maaha. Dadaa waxay u maleeyaan inuu ninkaanu nin yahay, meeshuu amar ka bixina ule libaaxu iska dhiga. Wallaahi bilaa waa dhiiqo, waa dhiiqo, waa dhiiqo, waa dhiiqa in leeyahay. Anaa inii sheegaaye, dhegeysta, ku socda. Lacagtii waa la diiday.
Maskiinyow, maskiinku dhalay ee gubeedka ah, Ismaaciil Futaa lagu dhahaa Hargeysa.
Fiiri.
Lagugu
Fiiri, waxaa la yidhi ninku wuxuu dadka ku caayo asaga ah. Wuxuu yidhi Ismaaciil futaa lagu dhahaa, futadaa lagaa soo waso, waa lagugu soo Hargeysaa lagaaga soo sameeyey. Maqlaysaan? Waa inii sii daara. Ninkan futo iyo siil iyo balaayo isgelaysa waxaasaa ka maqan. Waa the business. Marka waxa waa wax nolosha ka dhacay, waa businesskiisa.
Wasay adoo Hargeysa lagugu wasay hayna xitaa.
Waa kaa.
Oo isa
Hargeysa adoo lagugu wasaayaan haynaa. Nin raga oo laba xiniyooda wuxuu ku leeyahay, fiiri, qofka waxa uu jecel yahay, wuxuu asagu yahay oo dadka ku caayaa. Soo ma ogidin? Yaa Hargeysa wiilkan fanaanka waa lasoo dhameeyey, waan ogeyn waxa ka dhacay Hargeysa, waa ogeyn soo dhawayskiisii iyo sida ma aragtay loo sooriyeeyey, waa la wada soconna online-ka, soo ma ahan? Intaas wuxuu waxaas u leeyahay asagiyaa dabadaba ah. Ninka waxaa la yidhi, Soomaali waxay ku maamaadaa, waxay tidhaahaa kadaloobsi walba saas islaantaa ku ogeed ma aha. Hadda ninkan asagiyaa khatar noqday. Marka waa inuu futo ka sheekeeyaa, nin iyo naag isqaba ka sheekeeyaa, waxaana isgelin ka sheekeeyaa. Lacagtiina waa loo diiday. Wuxuu yidhi abaay lacagaa ku jirtay meesha, lacagtiiyaan u diiday. Ninkan waa nin qaraaraya, saa aragtoona u caytamaa, wiilka u caynaa, laakiin nin raga
Soo wasana haynaa. Eeb socotaa tahay, adoo kitaabo cilmi raacata oo xerow ah ayaad qariis noqotay.
Fiiri, ninka kitaabada raacda oo diinta Islaamka wax ka fahmaayo waa nin darajo mudan. Fanaannimana waxaa u geysay codkiisaa u geeyey iyo quruxdiisaa u geysay. Waa wiil yar oo dhallinyara oo hadda soo baxaaya oo soo baxayba, yaa been la sheegin. Ilaahan ku dhaartay, markaas markuu heesaayo korkaada jiriirac ayaa ku jajabaysa. Kitaabadii Qur-aanka laga baranayay oo dadku caayaya. Candho, kitaabadii wiilkaas wax ku baranayay, war boqolaal victimaha meeshaan ka buuxda. Kowdhe, wallahi inaana bee inii sheegin, boqolaal victimaha ku jirta meeshaan oo qof kasta saasuu caayay. Xalayna waa ogeedeen Xasan Jees ceebta adduunka ugu weyneed oo xalay bannaanka Candho ka soo dhigay. Marka walaalahay, I love you, waa ini jeclahay. Ha dhihinina dadow la dagaalamaya. Ninkan waa nin jiran, asaa dad la dagaalamaya, ayagu la dagaalami maayaan. Asaa wuxuu isku dayayaa qof kastaba inuu asaga hoos yimaado. Caydan muddo dheeray soo socotay, 3 beri 4 beri ay hadda socotaa, waana soconaysaa. Anigu nin alkoliga noocaadoo kale sida loo caayo iyo nin daba ah, waaba ninkii hotel asoo galaya nin ragga dabada ku dhegay, ilkahaad jabin lahayd haddaadan wax isku ogeyn. Markuu saas kuugu dhegay futadaada, af jirjiraad ku dhufan lahayd, aad dhihi lahayd lacnatullah caleyk, waryaa futadayda maxaa kuu geeya aad dhihi lahayd. Ragnimadaas inkay raalliyaad ka ahayd. Nab aa la siiye, waa la daayay. Barida labaadaa lagu dhegay. Daahir Candho, wixii wiilasha Sacad loo caynaaye waa adiga madaxaada. Markay waxa adigu tahay ayaa la sheegay. Nin Sacad oo futa futaa ma jiro, waa waxa ku cayda. Markaa gabdhaha Cabdalla caydaa, Sacad oo dhanna waa la fuulaa aad tiri, may fahantay? Laakiin runtu waxay iskugu soo biyo shubatay adigu inaad reero futa tahay oo aad rabta inaad Sacad weyne ku ijaafayso iyo ragga sharafta Iyo qiimaha leh oo u dhashay beesha Sacad. Marka adigayaa futafutaa, adigayaa futafutaa oo difeeto leh oo is og, how you can aad u caayaysaa niman Sacada oo shiiqooda iyo shariifkooda ku jiro, xildhibaankooda ku jiro, siyaasadda Soomaaliya wax ka wada? How futadaadaad ku qarinaysa? Waxaan waa ognahay annaka dhan. Waraa dadku adi waa kaa horeeyaan, waa very intelligent. Ninkii aa ahaan jirtay ma tihid. Waxaad khasaartay markii aad tiri ilmaan dhalay aadan dhalin, oo DNA laga qaaday oo DNA-ga uu socon waayo, lagu yidhi sorry, aa lagu yidhi ilmahan ilmahaadi ma ah. Markaasaa la ogaaday inaad futa futa tahay adiga dhan kaari.